Gegida dayuuradaha ee Heathrow Airport ayaa galabta waxaa ka ambabaxay wefdi reer Somaliland oo hooyindhawey taalibada joogay dalka kan UK. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha madaxa bannaan. Haddaba waxaa halkaasi kusii sogootiyey xubno ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK, safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland xubno ka socday iyo madaxa guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadda, mudane Cabdikariin Dalmar, iyadoo halkaasna hadalladoodii ay ka mid ahaayeen sida tan.
Calaykum, waa maalin sharaf leh. Waxaan xaggan ku soo goteynaa labada agaasime ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo warfaafinta iyo sargaalka sare Ismaaciil Dalmar Caynaawi. Anagoo safaaraddii ka wakiila, waxaan nigu leenahay jidka taako taako, qoraxda dalaalnimo.
Waxaa halkan sharaf weyn ii ah aniga iyo oo ka socda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xafiiskeedan magaalada London iyo guud ahaan dibadda, iyo sidoo kale igu weheliyo mas-uul ka socda isaguna safaaradda Somaliland, mudane Buni. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan idinku sagootiyo idinkoo ku socda dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan idinka mahad celinayaa kulamadii qiimaha lahaa ee taariikhiga ahaa eed bulshada aad la gasheen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay safar salaama. Waanan isugu soo noqon doonaa dalkan oo dowladda Somaliland iminka ay aad focuska u saartay inay wufuud heer sara u soo dirta dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mudane Axmed, iyo sidoo kale Mustafa Shiino oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Axmed, ku soo dhowow kelmaddaadii iyo sagootintaadii intaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin Dalmar, TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo safaaraddii oo Buuni iyo safiirkii tiimkooda si fiican noo soo wada dhaweeyeen. Runtii safar gaaban baanu dalkan Ingiriiska ku nimi. Fasixii ciiddana waanu kala qayb qaadanay bulshada, waxaanu kala kulamo la qaadanay markaa bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool dalkan UK. Waanu kulamo xog waraysiya iyo isxog weydaarsi aanu kala qaadanay. Kulamadaa iyo dhammaan waxay ku soo dhammaadeen markaas si guulah. Maantaanu dalkii hooye ku noqonaynaa. Aad iyo aad noogu mahadsanyihin reer UK iyo bulshada reer London iyo gobollada kale London oo dhan iyo Bristol sidii quruxda badan noo soo dhoweeyeen. Waddankan UK wuxuu ka mid yahay waddamada aynu saaxiib ka nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhexeeya xidhiidhka weyn, mid diblomaasiyadeed iyo mid iskaashiba uu ka dhexeeyo. Aad iyo aad baan iyaguna ugu mahadnaqaynaa siday noo soo dhoweeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka waxaa yidhi agaasimaha guud ee arrimaha dibadda, saaxiibkay Axmed Abakar. Aad baan idinka mahad celinayaa Master Boni iyo Dalmar iyo Caynaawi oo iyagoo ah mas-uuliyiinta Somaliland, dowladda Somaliland u jooga Ingiriiska, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba. Intaanu joognay, Axmed baa ka warramay, howlo badan baa qabsoomay, dad badan baanu aragnay, wacyigelin badan baanu samaynay. Iminkana waxaanu dadka ku dardaaraynaanu kaga tegaynaa inay midnimadooda ilaaliyaan, gacmaha isqabsadaan, wada jiraan. Reer Somaliland hadaynu nahay, maanta howlo waaweyn baa dalkii ka socda. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in ictiraafkii Somaliland uu soo degdegayo oo fooda saaran yahay. Ictiraafkiina cadow badan buu yeeshay. Cadowgaa badan wuxuu ka faa'iidaynayaa markii uu meel walba ka soo quustay, waxay rabaan dhexdeena inay ka bilaabaan oo ay ka faa'iideeyaan. Waxay maalin walba sheegaan hadallo been abuura oo ay ka sheegaan gobollo ka mid ah Somaliland iyo dad reer Somaliland ah. Waxaanu leenahay cadowga Somaliland maanta duulaan ku ah ee horumarka xukuumadda maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay keentay ee ictiraafka fooda saaran yaan laynaga mashquulinin. Gacmaha isku haysta sidiinii saynu ku dardaaranayna. Waxaa weeye barbarkay ka baxdaa oo bakay la qalayn.
Mas-uuliyiintan ayaa intii ay joogeen dalka kani Britain waxa ay la kulmeen mas-uuliyiin kale oo dalka kani UK ka mid ah. Waxay kaloo sidoo kale la kulmeen jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kan UK, iyagoo howlo shaqo iyo howlo gaara intaba u yimid dalka kan UK. Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.